So haddaan annagu dabagalno wiilka yaree gaadhiyada xadxadaya, dee kani maantaana laga qaadiyo, berritool haddana ku kala la keenay, kaaman baan iska dabagalaynaa. Haddana kuwana laga qaadi, ku kala naloo keenay, haddana kaaman baan iska dabagalaynaa. War hawlahaas annaga nalooma dirsan. No way. Dalkan dad baa u dhaarta oo yidhi anaa ka mas'uula. Dalkan rag baa yidhi anaa ka mas'uula, kitaab ku dhaartay. Ilaahay oo waad igu og tahay, anna waanu ku ogyahay, dalkan anaa ka mas'uula, aakhirana anaad igala xisaabtamaysa. Rag baan arkaynaa kule islaam baa halkan ka baxday iyo dad yidhaahdaan. War Nabi salli calee, annaga ma islaam baa noo dhaaratay? Annaga ma islaam baa halkaa inta noo soo fadhiisatay na tiri dalka anaa ka mas'uula? Annaga ma islaam baa aqalka naloo warkanoo la yidhi anniga weeyaan waxa mas'uula? Mayna tiri islaan? May. Waxaa la rabaa ina ciyaalka Facebooka ku islaani, dee islaan ha u jawaabto. Islaan hadday wax mamamsa samaynayso, dee islaan ha u jawaabto, laakiin rag Ciise islaama uma jawaabaan. Danaa iyaga maaha. Walaa waxaan u jawaabin kuwa islaamahan arkaynay khaladada galaya, uma jawaabna xitaa annagu. No way. Annagu islaamaha rag baan ka gursannaa, sariirana waa dhigannaa, naagaha ma naqaanno inaan la shaajo ma no. Gabdhaha annagu may. Hadday gabadhi wax samaysay, dee gabadhi ha u jawaabto. Sorry, maxaa dhacay? Gabadhi, walaalayaal, hadday wax rabto ee wax nagu samayso ee macaaridka caydo ee islaantoo kale, islaanta, dee gabdha ha u jawaabaan. Laakiin nin haddaad tahay oo boqollo tahay oo nin Ciisaa tahay, inaan lagugu arkin adoo islaan la hadlaya waa iga waana weeyaan. Waayo waxaad gali samciyadda xumo tii ugu darnayd baad gali. Igama aha aniga islaan lama caayo maaha, no, waa sharaf darri weeyaan. Soomaali siyaasi iyo islaan hala hadlaya weligay maan arag. Noloshayda intaan ku noolahay maan arag. Annaku waxaan la hadlaynaa islaantan laftigeeda. Ninbaa gurigeedii intuu tegey, Ismaaciil Cumar la yidhaahdo, ayaa xaafadda Khadraxayd aabbaheed buu u tegey. Eegya, Khadraxayd aabbaheed Ismaaciil Cumar baa intuu tegey wuxuu ka yidhi, "Inantiinna anaa ka mas'uulaysiiya," buu ka yidhi. Maalintuu guursanayo ina Jaamac Cudin baa la socday, odaygii Jaamac Cudin ee dhimanayey. Jaamac Cudin, Ismaaciil Cumar Geelle, Sakatuuri way badnaayeen maalintay doonanayeen gabadha Khadraxayd la yidhaahdo. Ismaaciil Cumar baa ka yidhi aabbaheed, "Inantaada anaa ka mas'uula." Marka annagu Khadraxayd maxaan ku haysanaynaa? Aabbaheed buuwa ka soo yidhi anaa ka mas'uule. Annagana intuu Ismaaciil Cumar noo yimid buu naga yidhi dalka anaa ka mas'uula. Ciisow, raganimadiinna ayaanan la dhaawicin. Wixii aad rabtid garaac, kaa rabtid jajabi, meeshaa rabtid ka dhac, gabadha u jawaabin, naagna ha la hadlin. Sharaf darri weeyaan. Macaaridkan dalka hoggaaminayaa la rabaa inaa sawirran laga qaado inigoo islaan caayaya. Waana nii sheegaya, qaar badan way la silbanaysaa. Islaan ma rabtaa inaad u jawaabtid? Gabadha macaaridka ee meesha ku dhex jirta, gabadha islaanta ha la hadasho hadday rabto, ha u jawaabto naag hadday rabto, laakiin nin nina taariikhdeeda kumay soo jirin. Adeer, dalkan annagaa aladee ka talaa waxba nooma sheegayo. Kuwii shalay gaalada la shaqaynaya annaga waxba nooma sheegayo. Waan yara xishoonaynaa oo waxaan leenahay ka daaye. Wallaahi taariikhdii katalaagaan ka sheekaynaya, dadkii u shaqaynayay iyo kuwii katalaaga ahaa, kuwii Jabuuti droogga soo gelinayay ee awliyada maanta iska dhigaya, kuwii pedofilada ahaa baannu ka sheekayn karnaa. Akhlaaq baan ilaalinaynaa. We have the documents. Raggii pedofilka ahaa ee carruurta Ciisaha soo guraya, dikadda ka soo gurayay, ee Canfar iyo Ciisaba lahaa iyo cid kastaba lahaa, akhlaaq baan ilaalinaynaa, because ciyaal magaalaan nahay. Waxaan diidaynaa magaca aan xagga ka sheegayno in reer Jabuuti oo dhan lagu caayaan diidaynaa. Waxaan diidaynaa reer Jabuuti oo dhan in lagu caayo oo la idhaahdo ma akhlaaq xumadaasaa Jabuuti ka jirta. Ayaan ilaalinaynaa oon ku daynaynaa inaan waxaa sheegno. Adeer, cidna kama afbadnidiin. Dhulkan Jabuutina ahlulbeyt baanu ahay. Aniga awoogayba 1900 lahaa dhulkan anaa leh oo Faransiiska ka lahaa. Adeer, magaalada Jabuuti oo dhan ba anaa leh. Ani aaraa Khayre Faarax Samatar Gadiid ayaad wax u sheegi kartaan. Marka who the fuck baa wax u sheegi kartaan? Ku 300 oo kilomitir ka soo lugeeya, ku 70, 80 kilomitir magaalada Jabuuti u jiraani waxba nooma sheegi karaay. Laakiin Waxaan diidayna waxaa weeye caydan iyo aflagaadadan iyo foolxumadan iyo picture-kana lagu dhejinayo, la odhanayo taariikhdii Maxamuud Xarbi waa kuwan. Taas baan diidaynaa, because Maxamuud Xarbi bay lexjecla naga haysa annaga, because Maxamed Jaamac Ceelaabe, odaygii muxuu ahaaye, Xasan Guuleed, inkastay rag badan ay markii ugu horraysa meelo galeen, laakiin markii dambe aabbayaashaasay annaga lexjeclo naga haysaa. Ma rabno in la yidhaahdo waa kuwa ciyaalkoogii siyaasadday ka tageen, waa kuwa. Ma rabno. We are responsible. Mas-uuliyiin baana annagu dalkan u dhashay. Soo waxaad garateen maa? Annaga nagama dhigi kartaan biiqbiiq yaroo naaga u jawaabiya, islaan caaya iyo. No fucking way. Nin sow maaha halkaas soo galo ha hadlo. We are here to talk with those. Annagaa la hadlayna. Dumar sow maaha? Dee naagaha dumarka Ciisow u jawaabaan. Nin Ciisow waa magaxumo weeyaan. Waa nin sheegaya, waana iga waano weeyaan. Islaantu magaaladoo dhan hadday qaadato, magaaladoo dhan Khadra Maxamuud Xayd hadday qaadato, Ismaaciil Cumar Geellabaa intuu kaxaystay adeerkii Jaamacudin, intuu kaxaystay Sakatuuri, intuu kaxaystay rag buu albaab intuu garaacay yidhi, "Gabadhiinna nasiiya." Markaasaa laga yidhi, "Aqabaltu dheh, maadaa ka mas-uula inantan?" baa laga yidhi. Aabbahood iyo hooyadeedii reer Isaaqa intuu u tegey Ismaaciil Cumar buu ka yidhi, "Anaa ka mas-uula islaantan." Miyaanan diinta saa la odhan? Markaad naag soo guursanaysid maxaa la yidhaahdaa? "Anaa ka mas-uula islaantan" baa la yidhahdaa. Seed u cayn karnaa annagu islaan? Waa noo birmageydo wey. Kii u dhiibay, kii idhi anaa ka mas-uula, kaa la xisaabtama. Reer Jabuutow, iska daaya birmageydada. Gabdho yaryar soo maaha? No way, uma jawaabayno. Nin haysta fadxi ina maxeedan inantuu madaxweynuhu dhalay waa ceeb weeyaan. Haddaad rabtid Liibaan garaac, haddaad rabtid Caynaasho garaac, gabdhaha laakiin faraha ka qaadani odhan laha. Waa iga waano weeyaan. Akhlaaqda Soomaalida iyo akhlaaqda Ciisanimada iyo akhlaaqda raganimada kuma jirto, tar Yurubiyaanka xitaa kuma jirto. Halkan adoo naag caynaya haddii lagu arko iminka kaafeega, wejigaa lagaa dharbaaxe. War what the fuck, nacas yo fadhiisaa lagu odhan. Aabbahawas ma naag baa la dagaalamaysa? Yo fucking waa lagu garaaci. Caddaanka iyo qof kastaa ku garaaci haddaad xaggaa soo fadhiisto naag caydid, because they know iskuma maba ahaba. Waxaana laga rabaa sawirka. No fucking way. Annagu ma samaynayno wuxuu Maxamuud Xarbi samayn. Annagu ma samaynayno wuxuu Muuse Axmed samayn. Annagu ma samaynayno wuxuu Ismaaciil Geeddi Xareed samayn. Annagu ma samaynayno wuxuu Aadan Rooble samayn. Annagu ma samaynayno raggii dhaladkee dhulkan u dhashay ee ku dhintay ay samayn. Ma samaynayno, because ciyaalkoogii baan nahay, generationkoogii saddexaad baan nahay. We waxan waa to be continue. Wuxuu Gooli samayn ma samaynayno, waxay raggaasi samayn ma samaynayno. Akhlaaqdaan ilaashanaynaa, waana ku guulaysanaynaa, because iyaguba hadday rabaan way qaadan kareen the short way, because this is a short way. Halkan intaan soo fadhiista, hooyo waa cayn karaa, aabbo waa cayn karaa, ciyaalka waa cayn karaa, madaxweynaha aabbahood iyo carruurtood iyo khawaadkoodii iyo wasmadood iyo balaayaan ka sheekayn karaa. Ayaa iga qaadi kara wax? Am here. Cid iga qaadi karta ma jirto. Laakiin waa maxay weeye? Waa wey iyo dariiq cusubaad furatay weeye. So waa durbaan cusub oo ood bilaabanaysid weeyo. Wax talabaadna waa dariiq soke. Eeg, waa dariiq yaroo fudud. Qofkan sidaad u dishid xalaal baad u mari weyday, raganimaad u mari weyday, dariiqii geesinimadaad u mari weydo, dariiqii yaraa ee deg degaad qaadato. Hooyadaa waa dhilo, islaantaadu waa qaxbad, sawir baan ka haynaa, waa sharmuuto. Is a short path waay, waa short pathkii wey, waa dariiqii sokeeye kaas. Fulaygaa qaata, doqonkaa qaata. Uu ku dhintay Aadan Rooble Cawaale isagoo islaan cayn. Uu ku dhintay Aadan Rooble. Muxuu islaanta u cayn waayo dariiq intuu soo fadhiisto? Why buu samayn waaye waxaas? Muuse Axmed uu ku dhintay iyo isagaa keenay calankan. Uu ku dhinto, waa kii la aasay. Akhlaaq xumo iyagoo la soo fadhiisanaya waxaa la imanaya maad aragteen? May, because lama rabo in Khaatumo xumo lagu dhammaysto wax lama rabo. Waa short path wey, waa dariiq yaroo sokee wey. Akhlaaqdaa diidday, diintaa diidday, Soomaalinimadaa diidday, Ciisanimadaa diidday, aabbahaabaa diiday, hooyadaabaa diidday, adeeradaabaa diiday. Halkee adugu markaa u boodaysaa? Aduu ayaa tahay? Ma keligaa baad socotaa? Keligaa socotide, dadka kale ha wasakhayn dee markaa. We can't. Haddii aad la hadlaysidna, xeer xeer. Gabadhaasi dembiyaa lagu hayaa, madaxweynuhu dhalay ha ka garbaxdo dembiyada, waa sidaa. Laakiin waxaan diidaa waxyaalaha maaragtay islaan tan waa maqij iyo maqij.
Waxaa annagaa noola imanina waxaas. Annaga islaantan baa nin baa ka mas-uula, islaantan nin baa ka mas-uula, Ismaaciil Cumar la yidhaahdaa ka mas-uula. Aabbaheed buu tagu ka yidhi anaa ka mas-uula. Aabbaheed intuu tegey maalintuu gursanayuu ka yidhi anaa ka mas-uula. Dalka Jabuuti oo dhanna annaga wuxuu naga yidhi anaa ka mas-uula. Annaga maxaa naga galay markaa islaantiisii? Waxa annaga maxaa naga galay? Isagaa ba yidhi anaa ka mas-uula, laba jaaraale isagaa ka mas-uula. Dumar wax u jawaabayase dee dumarku waa isku garaacaan, waa ti la ogaataa, waa caadi weeye, waa caadi weeye. Laakiin raggow, naga ilaaliya bahasha, iyaanana laga xumayn, bahashu iyaanan xumaan. Taariikhdu waa annaga, FLCS waa annaga, guushu waa annaga, dalku waa annaga, dhallinyaradu waa annaga, ciyaal magaalo waa annaga. Wax kasta halkeennay jirtaa. Laakiin haddaad qaadatid dariiq yaroo fool xun, waxaasoo quruxa ood shalay u soo halgamaysay, aabbayaashay ood soo halgamay dhan baad baabiinaysaa. Waa picture yaroo fool xun, naga ilaaliya. Waxaani dagaalkeenna xalaalkaan ku wadaynaa, xalaal ma haddaan ku gaadhi weynno sidii ragga ay ugu dhinteen baan ugu dhimanaynaa. But we don't take, ma qaadanayno dariiqa yare foosha xun leh, maatida iyo carruurta iyo naagaha iyo la dilo. No, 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 taa ma qaadanayno. Waan isoo salaamayaa niman yahow, jiro oo jooga. Waxaan kaloo nin sheegaya, iska daa dumar erbebeedani, wallaahi waa bilaahi watallaahi baan ileeyahay, waa isanka Ilaahay, waa waxa loo xidhay koontadeeda weeyaan. Way og yihiin waxa anu og yahay bay og yihiin. Ma ogo xaggan yar ciyaaga, way og yihiin anu inaan ogahay pédophile waaweyn inay qaarkood soo haayeen. Way og yihiin inaan og yahay inay qaarkood aabbayaashood waxay samayn jireen iyo safaaradaha ay u geen jireen. Way og yihiin inaan anu og yahay, because waxay ka garanayaan waxyaalahan soo dhigay, way og yihiin. Laakiin waxaan ka leeyahay, halkan baan niiga sheegaya, war waxaa nin soo dhiga ma yihi. War haddaad i jarjartaanna, wallaahi inaan ka hadlayn oday waxaa samayn jiroo dhintay iyo waxaa. No fucking way, waan ku dhimanaynaa ashkan, because we are not that. Nasab baana annagu, nasab reer Jabuuti yaana annagu. Waan isoo salaamayaa, peace and love, reer Jabuuti, ciyaal magaalo. Dariiqa soko niguma ogi, dariiqa adag baa nigu ogyahay, adagoyaashiin ka soo baxeen. Waan isoo salaamayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullah, peace and love. Talabaadna kolley dee fasaxyadii baa noo soo dhow, waa markaa wax saani layskula sheekaysan doono. Dee maaragtay, nin kastaba caruur buu leeyahay, reer buu leeyahay, shaq buu leeyahay, hawluu leeyahay. So couple month after iskuullada waana laga xidhay, carruurii waa la kala degi, dee waa laysla soo fadhiisanay moogsa. Waa markaa waxaa saani u wada sheekaysan doono iyo laafeefsa 3 3 3 saacadood iyo 2 2 saacadood iyo sheekaysan doono. Intaa ka horse soomaa dignitygaan ilaashano, because you the future. Wallaahi waan ogahay inaad futureka tihiin. Idinka weeyaan waxa meesha soo galay, waa idinka futureka. Laakiin sharaftiinna ilaashada, waayo nin talax tegay shan faran laguguma aamini doono beritoole. Marka wejiyadiina la wasakheeyo ee RBB wasakhayso, waxaa la rabaa beritoole bulsho ma hortegi karaysid. Shan faran cid kugu aamini doonto ma jirtid, ma jirto. Laakiin waxaasoo dhan sharaftaada ayaa ilaaliyey, Ilaahay baa ilaaliyey. Islaamkaaga iyo akhlaaqdaada iyo diintaada haddaad ilaalisid, waa ilaalsan tahay, weligaa waa ilaashan tahay. Diintu waxay kaa mamnuucday daa, dhaqanku wuxuu kaa mamnuucay daa. Waa maxay? Waa haddaad rabtid inaad dhowrsanaatid weeye, all the long way, waa all the long way. Laakiin post maanta ayaan wax kala goynayaa iyo waa consequencekeegay leedahay, consequencekeega ayay leedahay. Waa soo garaa halkaa, waan kala goyn karaa, waxa rabaan ku hadli karaa, laakiin consequencekeeday leedahay. Marka waxaan leeyahay, dariiqa saxa ee halganka ee tolkiin soo marayeen, ee dadkii maad aragtay dalka reer Jabuuti u soo halgamayay soo marayeen, dariiqaa mara. Nin baa annaga wax la hadlaynaa, waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye, is the number one of this country. Adduunkuna wuxuu yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle, ma yaqaana carruurtiisii, islaantiisii, waxa ma yaqaana. Laakiin kuwaasi maxkamad iyo xoolaad qaadateen iyo dalka waxbaad ka dhacdeen iyo waa la odhan karaa, waa sax wey, because siyaasad bay soo dhex galeen, waa la odhan karaa. Laakiin caynuguma male dee, cay iyo islaan iyo waxa ma. War ninka meesha ka mas-uulka ah waa Ismaaciil Cumar, and we deal with him, we deal with him. Waad ku fashilantay, ka tag meesha. Dalkan waad ku fashilantay, ka tag meesha. Ta labaad, farriin baan xaggan uga dirayaa. Adduunyada hadday soo baxaan fashilaad waxa la yidhaahdo espionage, waxa la yidhaahdo espionage, la socda. Waa maxay? Waa sirdoon, waa nuuc min wax la duubaya iyo espionage. Mar kaste Haddii uu madaxweynuhu fashilmo, security-ga ninka xakumayaa lala kacaa, generals iyo boolice iyo military general iyo okay. Laakiin madaxweynaha codkiisu hadduu bannaan u soo baxo, waxay ka dhigan tahay la sécurité nationale hawsheedii way ka gaabisay. Waa in isaga la qaaday ahayd dee. Maxaa kaa loo qaadi waayey? Maxaa kaa loo qaadi waayey? Isagaa ugu horreeya ninka fashilmay, waa ninka security-ga haysta, kadibna kuwii kalaa fashilmay. Marka waxaa weeyaan, dhowr sanaadaan leeyahay, birmageeyadana ma geyno, birmageeyada ma geyno. Haweenna de haween baan u haynaa yaa u jawaabaan. Aan isoo salaamaya. Peace and love, jimca mubaaraka walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.